Daawadayaal, Koonfur Afrika qalalaasay ajaanib naceybka ayaa sii xoogeysanayo, waxaana moodaa hadda goobihii ganacsiga Soomaalida in gacmaha ay la gelayaan dadkii mudaharadayaasha ahay ee ajaanib naceybka ay riixaysay. Hadda waxaa muuqato in ganacsiyada Soomaalida iyo ajanabiga kale faraha ay la soo galeen oo ay hantidooda boobayaan, dhibkuna uu sii ballaaranayo. Waxaadna moodaa Soomaalida inay yihiin target si gooni ah loo bartilmaameysanayo oo la isu soo farmuuqayo ama loo soo tilmaamayo dadka Soomaalida hantida iyo ganacsiga ay ku leeyihiin dalkaas South Africa. Waxaad moodaa si gooni ah in Soomaalida bartilmaameed looga dhiganayo oo hantidooda loo boobayo, dhibaato badan loo geysanayo. Waxaad aragteen muuqaal baraha bulshada ku baahay, wiil Soomaalida oo si xun loo garaacay oo runtii aad u dhigbaxayo oo boolisku ay kusoo baxeen mar dambe. Runtii shakiyo badan ayaa jiro oo xataa waxaaba la leeyahay askarta dalkaas ayaa waxaaba dadku ay soo sheegayaan xataa inay xataa qeyb ay ka yihiin barnaamijkan oo ajaanib naceebta ah, dowladduna ay dhagaha ka fureysanayso in dadka ajanabiga oo Soomaalidu ay qeyb ka yihiin boobka ku socdo iyo tacadiyada loo geysanayo aan loo meeldayeyn. Soomaalidana waxaad moodaa si gooni ah in ajanabiga looga soocay oo ayaga si gooni ah loo bartilmaameedsanayo, ganacsigooda loogu dhacayo, ayaga loo dhibaateynayo, hantidooda loo boobayo. Marka dhibka jir waxay tahay Soomaalidu ma ahan dad ayaga xataa isku xiran. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaas South Africana ma ahan xaqiiqatan safaarad u taagan danaha Soomaaliyeed, maxaa yeele ilaa hadda annaga ma aragno safaaradda isku hooleyso arrintan inay xoogga saarto oo la kaashato hay-adaha dalkaas ee amniga iyo muxuu ahaay hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay ee dalka jooga, xuquuqul insaanka dhammaan, iyo dowladda Soomaaliya oo wasaaradda arrimaha dibadda u taagan in arrintaas ay wax ka qabato. Ilaa hadda xaqiiqatan maan arkin. Waxaa moodaa dowladda Soomaaliya inay dadkeedii muxuu ahaay ay dhagaha ka fureysatay, safaaraddii dalkaas dadka ku matalaysayna aysan wax dana ka lahayn, dadka Soomaaliya dhexdoodana runtii jaaliyaduna aysan ahayn maaragtay muxuu ahaay dad isku xiran oo isku duuban, oo jaaliyaduna aysan runtii arrintaas aada moodo inay si un uga yara gaabinayso. Waxaa kaloo soo sheegay xataa Soomaalida dhexdeeda ee South Africa inay ka jiraan tafaraaruq oo maaragtay isriiriix dhanka qabyaaladda, qabiil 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 iyo in iyo xataa ay kooxaysi, oo dadku aysan ahayn dad Soomaaliya oo xataa isku laab xaaran oo wada shaqaynayo, iska warqabo guud ahaan, qolo walba qoladeeda ay raadsanayso. Waxaasoo dhan ayaa Soomaaliya marka waxay ka dhigtay baylah cadowgana u nugleeyey in laga faa'iidaysto isku duubni la-aantooda iyo safaaradoodii oo aan dadkan u istaagin. Waa nasiib darro inteeda la eg runtii. Dhibaatadaas waxaa Soomaalida joogto wayna isugu wacan tahay dhexdooda, safaaraddina runtii dhagaha ka fureysatay iyo dowladda Soomaaliya. Marka dadkaas Soomaaliyeed Allah u maqan, Allah badbaadiyaan leenahay. Wax kaloon leenahay ma jirto, maxaa yeelay waxaad moodaaba in dadkii Soomaalida halkaas ku dhaqnaay runtii cadowga loo nugleeyey, ayagana dhexdoodu ay xataa sidii hadda la sheegaya oo nasiib darrada jirta waxay tahay waxaaba lagu leeyahay dadka Soomaalida dhexdooda xataa ayagaa isfarmuuqaayo oo isku tilmaamayo qofkii xoole lagu tuhmo la tilmaamayo oo laleeyahay maaragta laga shaqaysto. Marka taasna waa nasiib darro, qabyaaladii oo meel xun dhigtay dadka, safaaraddii oon u taagneyn, dowladdii Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda oon il gaara ku haynin. Marka waxay noqdeen baylahay, waxay u noqdeen maaragtay cadow kala duwan oo noocyo kala duwan leh. Waxaa xataa la yaab leh in dadka dhaca Soomaalida ee xataa South African keliya aysan ahayn, xataa ajaanib kale ay tahay oo ku gambanayo dadkaas South Africaanka ku daba gambanayo. Marka Soomaalida wejiyo badana loo dhacay, weerarada loo geysanayana waa macno badan yihiin runtii, dana badanaana ku hoos jiro iyo ajendayaal badan. Waxay u baahan tahay laakiin si gooni ah loo fahmo. Ciddii fahmi laheydse ma ahan safaaradda, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana ma ahan. Dadka ganacsatada ee Soomaalida halkaas ku dhaqan ayaa la rabaa marka hore inay fahmaan, kadibna ay safaaraddu u istaagto dadkan, wasaaradda arrimaha dibaddana ay garab istaagto. Laakiin waxaa moodaaba hadda si gooni ah Soomaalida in indhaha loogu wada hayo. Marka meeshaas waxaa ku jiro siro badan ayaa halkaas ka soo baxayo. South Africana runtii dadka South Africaanka markaa la sheekaysato, dad badan oo siyaasiyiin ah oo ama siyaasiyiin horaa iyo kuwo political analystyaalahan la sheekaystay oo South Africa joogo, oon kula hadlay maaragtay muxuu ahaay taleefanka siyaabo kala duwan ula hadlay, waxay kuu sheegayaan waxaan inay yihiin ajendayaal badan oo isku xiran, dana badanna laga leeyahay, dowladdu qayb ay ka tahay South Africa, hay-ado kale qayb ay ku leeyihiin.
Jaaliyadaha halkaas degan qayb ay ka yihiin, ummadaha kala duwan, Soomaalida dhexdooda qayb ay ka tahay. Safaaradda naftigeeda xataa lagu sheegayo mararka qaar in dana ay u xiran yihiin halkaas. Marka kulley macno badan iyo wejiyo badan ay leedahay. Marka dowladda laga rabaa Soomaaliya arrintaas inay u istaagto, dhabarka u xirato, dhexda u xirato, I mean, dadka Soomaaliyeedna la badbaadiyo.